Waxaan isku haynaa muhiim maahe, maxaa naga dhexeeya, maxaa labadeeda naga wada burburi kara? Marka caqliga garan waayo 35-kaa sane mandatekii dowladnimada lagu riixayay, war labadiinan community ha isku celinine ee caqli dadkii kale Soomaalida meeyi oo bal yaad ka doontaan Raxan Weyn oo dadkii kale idila deganaa koonfurta oo nimankii kale halkaa dowladda samey. Marka caqligaa garan waayey in wax lala lahaaba ilaawey, ilama aha in culays badan jira halkaa. Anu saasaan u arkaa. Haddii aan tan kale usoo noqdo, inagu wax badan baynu baranay. Haddii taariikhaha ay Somaliland barato ilaa tii u dambeysay oo goboladan Sool ka dhacay oo dee dad ka mida dadkii maaragtay deegaanka wax ku lahaa khaladaad dhacay oo maamulkii markaa joogay, haddii wax laga barto oo xaaladaha Somaliland oo dhac wax laga barto, waxaan aaminsanahay Somaliland meel fiican bay gaadhaysaa. Isbahaysigeeda siyaasiga marka laga tago, gudaheeda oo keliya, wadankuna guduhu ka dhismaayo, dibadda kama dhismo. Marka dhalinyarada aaminsan in mashaariic waaweyn waddanka imanayo, badhna ay bixi doonaan oo ay corruption ku baxayaan, badhna ay waddanka geli doonaan. Horta qofka waddanka waxa dhisa uun qofka iska leh. Ninbaa maalin dhow waddanka Canada wuxuu yidhi Canada dadka populationkiisu way yaryihiin marka loo eego Maraykanka, waa ilaa 35 ilaa 40 milyan. Wuxuu yidhi qofba qof buu guri u dhisi jiray. Canadana waxay leedahay dhirtan waaweyn alwaaxa laga sameeyo. Marka haddii caqliga ah ay Canadianku iyagoo dhulka qabowga iyo barafka ay ku dhiseen ee qof waliba inuu qofka kale shelter u raadiyo aynu qaadano oo bahashu ay gacan isku dhiib iyo hoo cun ay noqoto, waxaan aaminsanahay Somaliland barwaaqay noqonaysaa. Dadka inoo imaadaana way mahadin doonaan, xitaa dad aynu inagu magan gelina iman doonaan. Wax badan aynu markuu qofku wax wanaajisto unbaa wax la siiyaa, dadkuna ku jeclaanaya. Marka caqliyadda ah shalun baraa kusoo celceliyey ereyga MC na erey buu yidhaahdaa waar shalun bara wuxuu yidhaha qofkii bay naga go'ay, marka waa inaynu indhaha furnaa. Waa runtiisa. Somaliland waxay ka xayirneed arrimaha dibadda, arrimaha gudaha maaha. Arrimihii dibadda way dhammaadeen. Qof walbaba dantaadana ku foof, dalkana wixii aad dhisi karayso oo aad u tari karayso eeg. Dalka adigu waxbaa ka sugi. Ka qurba joogta hadday noqoto, caqli iyo cilmi iyo talo waxa ugu yaraad bixisaa waa cadow dhibaatayn raba ood xogta bixiso. Anu waxaan markaa aragtideena kor aynu qaadno, haddii kale innagaa dhexdeena isburburinayna. Waxay noqonaysaa, waxaa jira fayrasyo qofka jirkiisa markuu galo haddaan laga daweyn isagu jirkaagu isla dagaalamayo. Marka inagu dhexdeena intii aan iska burburin lahayn, aragtida ah waan qabaa waddankana in cadow loo sameeyo si uu dalku u dhaqaaqo. Iminka waddamada horumaray mar walba khatar baa jirta. Amnigaa dhisma, dhaqaalahaa dhisma, hubkaa dhisma, sirdoonkaa dhisma. Marka haddii siyaasiyiinteena ay fahmaan in aragtida ah laga karo reer hebel reer hebel ha u jawaabaan, dalkuna u dhismayaa, dadkuna way dhismayaan. Waa idiin soo dhigay.
Yahay waar Madoobe, miyaad qaadanaysaa?
Aan haa, waa qaadanaya aan oo maanta yaa kaa fiican. Maanta maygii baad bay siisay isagoo sallaxan.
Yaa Ilaahay, siida.
Marka Haa, ma aad iyo aad ba horta niyow de anigu aad taqaaniinoo aragtidaydu waxaa weeye aragti adigu iska sida carsaanyadoo kale marba dhinac luga badanoo marba dhinac u cararta, ma garata?
Siida.
Marka horta anigu niman yahow nimanka sahyuuniyiinta ah anigu aad iyo aad baan arrintooda uga soo horjeedaa. Hadda ka horna inaad xasuutaan garan maaye, waxaan niyo anigu waxaan ka baqayaa oon farta wadnaha ku hayaa in magaalada Qudus ay Somaliland tidhaahdo safaarad baanu ka furanaya. Tiina way dhacday, haba dhacdo. Laakiin dhalinyaro badan oo firfircoon oo kuwa aad ka sheegaysa ka sheekaynaysana Gen Z iyo janji iyo ma aqaan magacyo badan bay leeyihiin ayaa markiiba aaladahan abraare ee internetka dib ugu noqday. Waxay soo saareen marxuumkii Yaasir Carafaad oo meel taagan oo leh annaga caasimadayadu waa East Jerusalem ama Jerusalemta bari. Wuxuu aqoonsanaa in Jerusalemta galbeed ay tahay dhul ay Israa'iil leedahay. Markaad ku noqoto doodan ay Soomaalidu iyo de caalamul Islaam iyo muxuu ah Qaramada Midoobeyba ay ku doodaanee ah soodimihii 67dii ka horreeyey, iyana waxay kala qaybinaysaa magaalada Jerusalem oo East iyo West u kala qaybinaysaa. Westigana waxay waraadha qof isnidaamis qaba isxoqaya meesha joogay waa kuma kaas muud galniyow. Marka waxa.
Safaarad ma East Jerusalem?
Hore u dhaqaaq. Hore u dhaqaaq.
West Jerusalem?
Buurta Daalla ka deg, buurta Daalla ka deg, buurta waa qoran tahay. Hore u dhaqaaq.
Haa, hadda maad maqlaysaa?
Hadda caadi tahay, haa.
Hore waa u socdaa, maba taagni aane 70 miles per hour baan ku socdaa. Niyo waxa weeye inaad Waa mahadsan tahay.
Sheekadii shalu maraya siida.
Haa, marka East Jerusalem horta inaan safaaradda ogaano weeye meesha ku taallo, magaaladan Jerusalem meesha kaga taal. Waayo aniga ereyga Yaasir Carafaad baa wax badan iga bedelay, inuu leeyahay annagu waxaanu nahay Jerusalemta bari.
Kii waa halkii ninkii reer Jigjiga.
Galbeedkana waxaa iska leh.
Madoobo. Madoobo, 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 waxbaro lagaama karo moogti. Waa halkii ninkii reer Jigjige.
Haa, maya dee waxaa la yidhaha alcilmu bayna talaamiid baa la yidhi, oo ardaydu uu cilmigu dhex yaallaa, idinkuba i bare oo meeshay ku taalla ii sheega horta. Horta taa halkaas.
Yaasir Carafaad aad soo baratay baan kuleeyahay. Markii hore seeflabood baad ahayd, markii hore lagaa kari lahaa waxbaro. Mar haddaad waxbaratay waa ku bogaadinaynaa.
Haa, maya, anugu dee waxaan arka waa sheegaa oo dadka maahi. Marka niyo horta Yaasir Carafaadna arrintiisaasi wax badan bay beddeshay. Culimadan marka Soomaalida waxaan u malaynaya Yaasir Carafaad iyo qadiyadahan Falastiin ay ku doodayso isuma war hayaan. Waayo iyagiibaa Falastiintiiba waxayba leedahayba magaaladan waa noo kala qaybsan tahay. Innagu marka yaynu nahay inaynu idhahno magaalada oo dhan Yuhuud ha ka guurto, ilaa kuwii meesha ay isku haysteen baaba u aqoonsan inay daanta galbe dhinaca galbeed ay leeyihiin meesha la yidhaa muxuu ahaa Jerusalem. Horta qodobkaa halkaasaan kaga tegey, laakiin hanaankan sahyuunigu horta wax wanaagsan maba ahaba. Taa marnaba ka tanaasuli maayo. Horta qodobkaasi waxaa weeye in adeer halkaa ha yaallo. Waxaan kaloo soo arkay dadkani before iyo after aad u badan, mid yaroo Jubba yidhaahdaanoo ummadda Soomaaliyeed ee wax ka sheekeeya oo hadda ka horna leh arya annaga iyo horta Yuhuud yaa isku haya diray, maxaan isku haysannaa, waanu la shaqaysanaynaa, waanu la macaamilnaa, waanu aqoonsan, isagoo waxaa dhuraya. Hadda diintii baaba laga baxay.
Caliyarana ku dar. Caliyara Caliyarana ku dar oo tabtaa odhan jiray.
Diintii shalay Haa, marka dadkan iyo Cali iyo ninkan iminka safiirka ka ah Aljazeera wareysanaysay tii baa yaabana, waxay ku leedahay war Soomaalidani wax halaaliya meelay u socoto. Nin baa soo qaatay moogtay Masriya ayaa kilibka reaction ka bixinayay. Marka wuxuu ku leeyahay Soomaalidu Soomaaliya buu yidhi meel allaaliya meelay u socoto iyo meelay ka socoto ma garan ku wareeray, sababtoo ah ninkani wuxuu ku leeyahay Israa'iil baanu rabnaa inaannu cilaaqaad la yeelanno, xidhiidh wanaagsan la yeelanno, aanu maaragtay kaanu Falastiin la leenahay mid la mida ama kasii wanaagsan baanu rajaynaynaa inaannu la yeelanno buu leeyahay. Laakiin Israa'iil iyadaa indhaha naga lalinaysa oo namaba aragtaba. Marka haddii aan daawaday niman madaxa oo Soomaaliya joogo oo nin Amiin Jeesow la yidhaahdo hadda ka hor Baarlamaanka Soomaaliya keeni jiray xuquuqda waxaa loogu yeedhay LGBTRW wax noocaasa oo dadkan muxuu ahaaye isdhalan roge ee qarmuunka ah xuquuqdooda lahaa ha la meel mariyo oo mooshin noocaasa baarlamankaba keenay ayaan daawaday, oo isaguna horta doodiisu may xumayn oo diin iyo isagu waxaa kamuu sheekeyna waa dee nin diin shaqo kuleba maaha, waa nin LGBT communityga u dooda xuquuqdooda oo Xamar meel buuba ku ururiyaa baa la yidhi, oo hay-ado caalamiya iyo wax noocaasa iyagu xidhiidh siiyaa oo qaar buu xitaa dhoofiyaa.
Karinow markuu Moodoba dheera dhameeyo, maadaama martida adaan kugu xisiin doonaa. Haa, Madooba soo gaabi.
Marka haa, waa soo gaabinaya. Ninkaasina wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya ayaa halis ku jirta. Nin kale oo Tarsan la yidhaahdo isaguna aad isu xabeebinaya waan arkayey, oo isaguna leh dowladnimadii Soomaaliyeed baa baaba'day, dalkii waa burburay, marna diin soo dhexgelinaya, marna dowladnimo ka hadlaya. Marka waxoo dhan marka la isku duuduubo, nin yahow, dadku waxay doonayaan haddii ay garanayaan xal bay gaadhayaan. Qofku waxa uu rabo iyo meesha uu u jihaysan yahay, haddaad rabto dariiqa aad maraysa iyaanad garanin oo dariiqa ka ambo, laakiin meeshaad u socoto haddaad taqaanid aakhirka waad gaadhaysaa. Waayo meel baa dad baad tilmaansanaysaa, geed hoostii baad fadhiisanoo waxaad raadin cid kugu soo marta, dariiqa dhinacaasunbaad istaagaya, waxaad leedahay waddadaasi halkayd. Laakiin yoolkaaga iyo meeshaad u socotaba haddaanaad aqoonin, Haddaad rabto waddadan dhinac kasta u garo. Waxa weeyaan waa qof ambaday baad ahaanaysaa oo weligaa xal gaadhi maysa. Dowladda Soomaaliya iyo dadka Muqdisho jooga aniga waxaa iga muuqata inay yihiin dad meel allaaliya meelay u socdaan aan garanaynin. War Somaliland iyo arrimaheeda ma midnimaad doonaysaan? Ma arrimo diimeedba? War hadday midnimo tahay, dee dariiqa loo maro muxuu yahay? Dastuurkan iyo waxaan Xamar jooga iyo waxaan horta wax lala yaabo. Midda ugu dambaysaan kaga baxaya waxa weeye dadka Xamar iyo koonfur ka yimaada, wax allaaliya wixii Gaalkacyo koonfur ka xiga, haddaad subag iyo malab intaad isugu darto aad siiso ood gogol xariira seexiso, dhaqan ahaan waxaa haddii aanay dee si kale waxay u arkayaan inay caqli iyo wanaag iyo fiicni kaaga heleen. Abaal kaagama haynayaan weligaa wax kastood u qabato. Anugu intaasaan kusoo dhex lakaada, abaal kaaga hayn maayaan, wanaaguma arkaan. Waxay aaminsan yihiin inay doqonnimo tahay, waayo iyagu kuma siinayaan. Dee haddaan anigu ku siinay, adu haddaad i siiso, dee doqonnimay kaa tahay. Marka waxaanaad la yaaban tihiin midnimaan 60kii geynay, iyagu garasho ay xitaa inay yidhahdaan war Soomaali ma kala go'i kartoon, annagaan idinka maarmine, idinkaanu marti idinka nahay Soomaalinimo ee bal waxyeela oo caasi wax walba waa ka waa wallay ka tahay, ka heli mayse, sababtoo ah maba ku abuurnaba inay akhriyi karaan wanaag iyo walaaltinimo iyo abaal iyo axsaan. Ma akhriyi karaan, kuma qorna buuggooda, maskaxdooda ma soo qabato. That's why ay very corrupted u yihiin oo caalam abaal caqli caqli waxa la yidhahda aaminsan yihiin. Waxay inay caqli caqli male abadan. Markaa idinkuna kuwaa ku wareeri, dee Sahyuuniyiintuna wax la soo dhoweeye maaha, fogeeya. Waan kuu soo celiyey, mudane.
Waayahay, Suldaan Cabdikariim ma joogtaa? Suldaan Cabdikariim baa marti inoo ah kolley, malaa kool buu ku jiraa.
Jooga.
Soo dhowo, soo dhowo Suldaan, waa odayga MC iyo shaaruhii ula baxay, soo dhowo.
Waaba kuu jeedaaye, maasha Allah. Wareedha nimayo, waan idin salaamay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh. Ilaahay baynu niin badan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala. Ragga halkan isugu yimi iyo haddii ay gabdho joogaanna si mug weyn ayaan u salaamayaa. War badani aniga iguma jiro, laakiin waxaan leeyahay
Safarkii madaxweynaha iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo howlahaasoo dhan, haddaad wakti hayso waan ku dhegaysanaynaa, noo dulmar.
Waaya.
Haddii aaba ku idmayo, kolley waa in badan, xog badan baad u haysaa.
Aad iyo aad waa yahay. Waxaan ku horeynayaa waxa raasamaalka la yidhaahdo ama hantida. Waxay micno ku leedahay markaad ilaashato. Wax kastoo adduunyada aad haysato, dad iyo xoolo, haddaadan ilaashan micno yeelan maayaan oo ay dayacmaan. Somaliland maanta halka aynu joogno ay joogto saacaddan aynu wada hadlayno weligeed sumay gaadhin. Idinka daa'iyo xataa aabbayaasheen baanu garaadsan iyadoo halkanoo kale soo gaadhay. 200 ee sannadood ugu dambeeyey xillina Ingiriis baa inala joogay oo taladeedu umaynaan madax bannaanayn. 70kii sannadood ugu dambeeyeyna way fool hallowday. Hasha gobaad la yidhaahdaa way fool hallowday. Marka raacadadeedii baynu ku guda jirray, niman raadinaya oo raadkeedii ku guda jira baynu ahay ama ku daba jira. Haddiiba aynu helay Somaliland oo maanta aynu joogno meel aanay inoo gaadhin meeqaamkeeda iyo wasankeeda siyaasiga ah iyo keeda milatary iyo keeda dhaqaalo midna, waxaan odhan lahaa mabaadida lagu ilaalin karo Aynu isla qaadanno. Mabaadidaa saddex qodob ayaa aasaas u ah. Waa cadaalad. Dadku hadday cadaalad waayaan, haddii la ictiraafo iyo haddaan la ictiraafin waxba isu tari maayaan. Soomaaliya oo hadda la ictiraafsan yahay, adduunka oo dhani bakhti afuufayo oo arrin iyo adduunba la daba taagan yahay, markii ay cadaalad weyday foolxumadeeda waa aragtaa. Dadkeennu cadaalad ha u toog hayaan, hadday shacab yihiin iyo hadday madax yihiin iyo hadday culimo yihiin iyo hadday qabaayil yihiin iyo hadday nikarmeed yihiin. Dadkeennu waa inay cadaalad ogaadaan dhexdooda, inay isu cadaalad sameeyaan, inay isu dhimriyaan, inay isu dulqaataan. Dee cadaaladdana hadba cidda markaa muddada daabkeeda haysa ayaa wax weyn ka tari karta. Ila nin suuqa joogaa isagu itaal badanba ma haye. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, midnimadu waa ta aynu ku ilaashan karno waxaynu hore u haysanay iyo wixii noo soo kordhayba. Waxaynu hore u haysanay iyo wixii sidee Somaliland iyo dadkeeda u soo kordhay, midnimaynu ku ilaashan karnaa. Cadowgu wuxuu garwaaqsaday Somaliland inaan cidina mari karin haddii tab iyo xeelad kasta la isticmaalo, haddaan dhexdeeda, haddii Alla ka dhigayo, arrin ka liicin oo aan ummadda ku wada nool ee Ilaahay ku abuuray layska horkeenin. Waxay ku tabaniyayaan inay tashuush inagu furaan iyo khalkhal xagga arrin diin ku shaqo leh. Waxay doonayaan inay kaar wadaniyadeed inoo xoqaan. Waxay doonayaan inay xisbeeyaan qofkaas oo muud galada.
Duliya Murgan Sultan.
Marka horta waa laga yaabaa arrintaan imaka aaday inaa leedihiin ninku muxuu ka hadlaya, mu sharkii un ka warramo. Laakiin waxaan leeyahay raasamaalkan hadalka ku bilaabay, haddaynaan arrimahan aan qodobkii labaad hadda marayo aynaan u toog haynin, waxba tari maayaan waxa kale. Midnimo iyo cadaalad. Waxa ku xigaa waa karti weeye. Karti kartina jiri maysa haddaan dadka aqoonta iyo ehlu caqliga iyo haddii Alla ka dhiga reernimada iyo gobonnimadu aanay shaqaynin. Marka karti baa loo baahan yahay, karti baa loo baahan yahay. Waa xilli adag weeye, laakiin xilligan adag caqabadana way jiraan, fursado waaweynina wayna hor yaallaan. Caqabado aad iyo aad iyo aad u waaweynna way nagu hareereysan yihiin. Marka karti bay u baahan tahay, karti, midnimo, cadaalad, saddexdaa qodob baynu u baahanna. Taasi waa taladii guud ee aan isiri uga faa'iidaysto dadkaa 300 oo qof gaaraya madashan fadhiya. Haddii aan ku soo noqdo safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey, sidaa la socotaanba wafdi ballaaran oo isugu jira hay'adihii amniga dalka iyo wasaaraddii gaashaandhigga ama difaacii dalka isku soo wada daro, difaacii dalku meeshuu marayey, waxaa marayey wasaaraad qaabilsan adeegyada bulshada dalkeenu ugu baahida badan yahay sida biyaha iyo tamarta. Waxaa marayay madaxweynihii dalka iyo haddii Alla ka dhigayo wasaaraddii arrimaha dibadda oo dalka cilaaqaadka aynu la yeelay adduunyadaba inoo qaabilsan. Almost dalka Israa'iil dhammaan institutionada dowladeeda ka jira way la kulmeen madaxweynaha iyo wafdigiisu. Wasaaraddii gaashaandhigga, Wasaaraddii dhaqaalaha, wasaaraddii maaliyadda, halka iyagu way iga kala soocan yihiin, wasaaraddii arrimaha dibadda, baarlamaankii, wasaaraddii tamarta, almost everybody way la kulmeen. Waxaa intaa laakiin kasii muhiimsanayana in bulshada rayidkaa iyo ganacsatada iyo tujaar waaweyn iyo rag waaweyn oo magac leh oo statekaas raggii dhisaya ama hormuudka u ahaa inay iyagana la kulmeen. Marka horta safar booqasho ma ahayn uun dalkaas in maadaama aynu ictiraafay aynu isbaranno oo la kulmee, safar shaqo ayuu ahaa. Shaqo aad iyo aad u mug weyn baana bilaabantay. Wax badani ama siday yihiinba looma sheegayo ama waaba qabyo oo xilligii laysu sheegi lahaa lama gaarin. Laakiin waxa ugu muhiimsan kolley waxaan filayaa saddex qodob uun baan kusoo koobayaa waxa inta ugu muhiimsan. Somaliland waxaa caqabad weyn ku ahayd ama mashkuladaha ay la daala dhacaysay waxaa ka mid ahaa hanaanka bank systemka oo adduunku haddaadan dhinac kaga dacfaruurayn ama aadan kaalin ku lahayn systemka dhaqaalaha adduunyada, dee waxa weeyaan waxba ku kala socon maayaan. Marka in xal loo helo oo haddii Alla ka dhigayo dariiq Jamhuuriyadda Somaliland loo furo, weliba iyadoo haddii Alla ka dhigayo nidaam sharci waafaqsan la raacayo, sidii horeba u dhacday wadamo sidoo nin oo kale aan weli adduunku ictiraaf buuxa siinin, dowladda Israa'iil ay damaanad qaaday oo ay iyadu ina xambaarayso. Qodobkaasi waxaan filayaa wuxuu ka mid yahay qodobada aadka ugu waaweyn, waana qodob abuuri doona fursado waaweyn oo nololeed iyo qaar ganacsiba. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Dhinaca difaaca, dadkeenoo dhan baa waxay ku dardaarmayeen madaxweynuhu haddaanu kala soo noqon package la xiriira arrimaha difaaca dalka iyo iskaashi waddanka aynu la yeelano, waxa kale oo dhan waxbay noo tari maayaan. Waana ku raacsanahay anigu arrintaas, arrin saxa weeye. Marka hadda waxaa la xaqiijiyey oo madaxdii dalka ee meesha maraysayba ay noo xaqiijiyeen in oo la baahiyey, madaxtooyada Somaliland baahisay, in heshiis uu dhex maray dowladda Israa'iil iyo Somaliland iskaashi dhinaca difaaca ah. Lama faahfaahin, laakiin waxaa la iska kaashanayaa sida la sheegay arrimaha amniga ayaa hoosta laga xariiqay iyo difaaca. Sidoo kale waxaa la tilmaamay oo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynuhuba sheegeen in ciidamada qalabka sida ee Somaliland qaybahooda kala duwan, waliba boliiska iyo militariga la carabaabay, iyo dabcan ciidanka ilaalada xeebaha oo shalay iyagana madaxweynuhu sheegay in tababar iyo qalabba haddii Alla ka dhigayo ay ka wada hadleen Somaliland iyo Israa'iil, lana dhaqaajin doono. Marka qodob dhaqaalaha iyo qodob difaaca, wixii intaa ka soo haray waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada oo biyaha iyo caafimaadka iyo ay ugu horeeyaan iyo waxbarashada. Marka runtii dee guul aad iyo aad u weyn ayaa laga gaadhay. Waxa weheliyey inahaas in madaxweynaha iyo wafdigiisu halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin ka socda dalka Maraykanka oo isugu jira diblomaasiyiin iyo xildhibaano dalka Maraykanka ka socday iyo qaar Ingiriiska ka tegey. Hadda qudheedana waxaa la rajeynayaa oo warar hoose sheegayaan in wafdiga madaxweynuhu ay soo mari karaan meelo kale oo weliba ay suuragal tahay wadamo iyaga qudhooda Somaliland inay ictiraafaan oo Aan ka sad yarayn xagga capacity-ga dowladnimo ee dalka Israa'iil. Dowlado micno leh oo weliba dowladahan imanka faraha kula jira Geeska Afrika ay xoog isu hayaan ayaa la sheegaya inay suuragal tahay. Marka nimaya guul weyn weeye, laakiin guushaas waxaynu ku xijisan karnaa waa in dadkeennu midoobaan. Dadkeennuna midoobi maayaan haddaan hufnaan iyo cadaalad lagu hogaamin. Marka ragga madaxda ee dalka jooga, siday u dowladda Somaliland qaybaheeda kala duwan hormuudka ka ah iyo madaxda xisbiyada, waxaynu ka rabnaa inay taa xoojiyaan oo dhexdeeda ku loolamaan oo isugu arrimiyaan oo kala riixdaan, laakiin ay xoogga saaraan oo mar walba loo tooghayo si jidkaas dalku u dhaafo in ummadda midnimadeeda la xoojiyo. Waagii dhawada ictiraafku yimi, kelmaddaasaan kaga baxayaa, waxaynu mar walba isku baraarujinaynay war arrimaha amniga xoogga hala saaro dalka oo ciidamada qaybahooda kala duwan ee boliiska iyo milatariga iyo sirdoonka xoogga loola shaqeeyo, police community waxyaalahaas xoogga hala saaro. Maalmahan in badan oo ka wada hadlaysa maan arag. Waxaan aad iyo aad dadkeena ugu bogaadin lahaa ama haddii Alla ka dhigayo boorin lahaa in la foojignaado oo haddii Alla ka dhigayo dhagarta cadowga laga foojigaysto. Maalin dhoweydoo meesha la yidhaahdo magaalada caasimadda ah ee aan idhahda magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley uu dab ka kacay meel xarun ganacsi, cadowgu cirkaasay marinayeen. Marka ummaddeena dagaalo badan baa lagu soo qaadayaa, psychological of war ah, qaar rasmi ah, qaar dhagaro waaweyn. Dadkeennu ha foojigaystaan. Sidaa Ilaahay idinka sii jeediyey qabyaaladii iyo ilhaanadii iyo dhibaatadii iyo wixii aan macnaha lahayn, Allah inooga sii jeediyo. Waad mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Hadlaysa mise hadalkaygii lama maqlin?
Waa si fiican baa lagu maqlaayay. Ninkii qolka waday MC baa ayaa dee Malaa maqlaa baan malaynaya.
Maye. Suldaan, Maye. Waa Duuliyo siida maye, si fiican ba suldaan lagu maqlay.
Soo noqo. Ha, maye, wallahi warka bixinta horta uuna siiyey suldaanku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dalkana labadaasaa lagu wadaa. Somaliland inay qaran tahay waxaad ku garanaysaa raggaa Suldaan Cabdikariin ka mid yahayna dee way wadaan. Qola seeflaboodana waa seeflaboodna waa joogaan, kaasdhagool baa wax walba waa laga helayaa. Marka dalku horu buu soconayaa. Arrimahaasina arrimo guulaa bay ahaayeen. Dee safarkaana anigu dadka aaminsan baan ahay inay noqoto shaqo uun, waayo Somaliland marka la eego waxaa la odhan karaa dee dhowr iyo soddonkii sano ugu dambeeyey ee koley waxaa ku jirtay state building iyo institutionskeedii hoose iyo iyadoo istijaabinayso wax walay samaysaba way korinaysay sidii ilmo yaroo dhashay. Wixii la saa Somaliland sameeyaba si ilmo yar baa loo korinayay. Allah hata aad hagu eriyina baa la lahayay addoonta inaga kala jabine. Laakiin shaqadu maanta saasay isu dul saaran tahay, meel walba way dihanta, waana diyaar. Weliba dadkeedii baa loo hayaa, resourcekeedii baa loo hayaa, dhaqaalaheedii, deegaankeedii dadka u helana baa loo hayaa. Haddaad eegto dhinac walba Somaliland, hadday caafimaad tahay, hadday sports tahay, hadday biyaa tahay, hadday khayraad tahay, hadday macdana tahay, waa saasay u cagaagan tahay. Keliya waxay u baahan tahay shaqown iyo amar in la bixiyo. Taarimaha dibaddu saasay isku saarsaaranta. Marka dee mana jabayso maanta haddii lahado biyo xawli ah lasoo saaro, cidina ku dhimanayso, dadka way garanayaan. Haddii la yidhahdo caafimaadka hala dedejiyo, imkaaniyaadkiisii o dhan iyo shuruucdiisii o dhan waa u diyaar. Xidhiidhada caalamiga ah waxaad ka garanaysaan inaynu diyaar u ahayn. Madaxdan iminka aaday Somaliland ee Israa'iil tagtay, qaabka ay u qaadatay, qaabka ay socodka, istaagidda, hadalka, body languageka, qaabka yacni qaabkay u diyaarsanaayeen ma moodaysid. Waxaa moodaa dad weligood state visit aadi jiraad moodaa.
Keliya waxay u baahan inaan ku dhaqaaqno. Marka Somaliland waxay u baahan tahay dhaqaaq iyo inay shaqo qabato. Soomaaliya ilaa hadda waxay la yaaban yihiin waa nimankii farfadhiyey maxaa dhacay? Suku iska farfadhiyey ma aha. Maxay yihiin nimankan markay fadhi tallaabadoodan miisaanka culus ay qaadeen maxay tahay? Marka Somaliland way diyaarsan tahay, yaan loo biqin, madaxduna yay biqin, wax jabaya ma jiraan. Waa 40 sano weeye, waa cimriga risaaladda kusoo degtay rususha iyo ambiyada Ilaahay kusoo dejiyey. Marka waa in la dhaqaaqo, xidhiidhada caalamiga waa in laga dugo, biyaha waa in amar la bixiyo, waa diyaar dadka shaqaalihii iyo ummadda waa diyaar, ummaddii cabbi lahayd waa diyaar, guryihii la gelin lahaa waa diyaar, waddadii la marin lahaa waa diyaar, xataa halkii dhirta lagu beeri lahaa waa diyaar. Marka waxay u baahan tahay dhaqaajin keliya ah, every faculty waa inaan dowladdana madaxweyne eegin, hay'ad walba waa inay isdhaqaajiso, dadkuna waa inay ku taageeraan. Safarkan anigu waan bogaadinayaa dadka aaminsan banaya halkaa imika xidhiirka Israa'iil oo keliya waa isku filan baa la yidhaahdaa. Noocaad u baahato, technology noqoto, difaac hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, sirdoon hadday noqoto, dagaalla hadday noqoto, waddan dhisidba, yacni waa dunidii oo meesha iskugu timiba gebigeediba, adduunyadii oo meesha waa adduunyadii oo lasoo yareeyey oo waddankaa laga dhigay. Marka kaasoo keliya bay nagu filanba, kaa aynu la shaqaysanaba. Sida imika kamid tahay area code, waxyaabaha sponsorka in area code degdega, in areada la xidho, area code degdega, bank systemkan international swiftiga, diyaaradahan imanaya, dee waaba intaad u baahnaydba. Wuxuunbaa soo haray dhow inaad kubadda iyo meelaha ka ciyaarto waddamadan. Dee horaradan yar baad oranaysaa un xoogaa u dhiibaysaa, laakiin Afrikaankan iyo iska gaajoonayaane iyo Carabtan iyo ayaad u dhiibaysaa, deetana waa iskaga biir uun. Waxyaabahan kale ee sportski waxaasun baa laga yaabaa inay u baahatay, laakiin waddankani waa waddan isku filan ah, inaguna waddan adag baynu nahay oo 40 sano jiray oo hadda meel jabaysa aanay jirin. Haddii xitaa meelo ka mid a dagaalla ka dhacayaan, Somaliland ma dumayso. Haddii gobol xitaa dagaalla ka dhacaan, waxa adkaanta inay Somaliland adkaato waxaad ku garanaysaan gobollo ka mid a iyada ka mid a xitaa hadday dagaalla ka dhacayaan way shaqaynaysaa. Taasaa ku caddaynaysa waddanka inaan waddan jabayna, inay u baahantay keliya dhiiranaan iyo in la dhaqaaqo, dowladda la odhan war waxbaa na soo eginayay, wixii jabaya ha jabaana, dalka dhaqaajiya. Waynu taa ku taageerno oo aad si xawliya, weliba tallaabo xawli oo deg deg ah aynaynu ku soconno. Waan kuu soo celiyay Sultan, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya koley waan idinka maqnaa.
Suldaan Cabdikariin malaa mar kaluu rabay inuu lagu yaro celiyo.
Ha, Cabdikariinna iyo Xaabsade.
Laba qodob ku noqda adeer, laba qodob oo
Adeero, aad baan kuu salaamayaa, waa ka maqnaa, waa ku salaamayaa, soo dhowo.
Allah yaslimak.
Soo dhowo baan ku leeyahay, soo dhowo. Haye, siidaa shaashadana inoo garaaca, goolka la qarxiyo, shaashada garaaca. Haye, siidaa adeero.
Waay.
Siidaa.
Waxaan ku noqonayaa Soomaaliya oo aan idinka warramayo. Sababtaan idinka warramayana waan idiin sheegayaa. Sideeda waxaa rag la yidhaahdaa markuu ishayo ninka is haysaan ee cadowga ah ee kula dirirsan, haddaadan garanaynin oo aanu kafad iyo miisaan kuu saarayn oo aadan wariyo wacaalo haynin, iskama celin kartid. Nacasnimada ugu weyn ee dowladnimadeenna haysataa waxa weeye Soomaaliya waynu kala baxnay, awalba waxay isuguma keen jirine, warkeeda halkaa inagaga daayadaas iyo xasaasiyaddaa laga qabay weeye. Soomaaliya waa inaynu shanta faroodba gelinnaa, waa inaynu war ogaanaa oo wacaal ogaanaa. Markaa Soomaaliya waan idinka warramayaa. Intase Soomaaliya aanan u gudagelin safarka madaxweynaha, sidaa uu sheegay oday Duuliye, waxaa ka muuqatay raggii madaxda ahaa ee meeshaa tegey fahan qoto dheer oo la xidhiidha diblomaasiyadda iyo matalaadda qaran inaad ka timaado dhisan oo akhlaaq dowladeed leh, si micno leh oo mug leh oo ka turjumaysa valuegeenna iyo qiyamkeenna, isla markaana standardka adduunyada la jaan qaadaysa bay raggaasi Shirarkii uga soo muuqdeen, loo qaabilay, roogagii loo dhigay ugu dul socdeen. Si habsamiya ayaa haddii Alla ka dhigaya shantii maalmood waqtigii looga faa'iidaystayoo madaxweynuhu ula kulmay mas-uuliyiintii dowladda Israa'iil ee aynu doonayna inay la kulmaan. Anigu creditka waxaan siinayaa danjiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Israa'iil, ninka la yidhahda Maxamed Xaaji, oo nin dhalinyaro ah oo hadeer imika in muddo aba si intii la magacaabay dalka Israa'iil kaga sii horreeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waxaana ka muuqataa sababtoo ah waxa weeye dee safaaradda Somaliland ee dalka Israa'iil iyo ragga madaxdaa jooga ayaa ayuunbuu maaragtay u sansaaneekaan lahaa safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu. Marka ninkaasi inuu ka soo dhalaalay oo dadaalay baa muuqata. Dadka qaarna waxaabay leeyihin weliba madaxdeenna ilaa iyo intii hawshu socotay ma tababar baa la siinayo? Waayo xataa interviewyadii madaxweynuhu bixiyey laftiisu waxay ahaayeen qaar ka mug weyn warkii hore aynuga baranay madaxdii mas-uuliyiinteenna oo iska tororogta ahaayoo waxaad moodaysay warkiisuna inuu koobnaa, sumadna lahaa oo sawrac iyo sumad diblomaasiyadeed uu lahaa. Overall si wacan bay u mataleen Somaliland raggii meeshaas tegey. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna nin waliba wixii uu hayay intuu dhulka iska dhigay, dhulka intuu dhigay, ninkii xusbi hayey, ninkii arrin kala hayey, ninkii dee ummad baynu nahay 6 milyan oo ruux ahoo loolankii haddii Alla ka dhigiyo challengegii iyo tartankii iyo magaciisigii iyo googoosigii wixii nin waliba wuxuu hayay halkaas u dhigay iyo gabarh waliba. Marka waxay muujiyeen midnimo ay ku ammaanan yihiin shacbigeenu. Dadka Somaliland degan ee Ilaahay ku beeray iyagoo oo og meeshii ay ka yimaadeen, halkay u socdaanna og. Anigu waxaan idhi quruxdii lagu soo dhoweeyey madaxdeennii iyo calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo muuqday fagaarayaasha waaweyn ee dalka Israa'iil, magaalada caasimadda u ah, baamboydii la garaacayay, heestii calanka, waxaan idhi waa tacabkii dadkeenna. Waxaan weliba u nusbaynayaa oo aan siinayaa galladaas dumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha beerlaxawsi, maaha afgobaadsi, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wanigaa Ilaahay ku dhaartay, waxaan aaminsanahay waa tacabkii hablaha Somaliland, adkaysigii, because waxaan ahay shalay maan dhalane, waxaan ogahay dhibaatadii ay ilmaha afka ku qaateen baan ogahay, ee iyagoo uurlo 9kii bilood qaarkood yihiin, qaar hal sano jirana laalaadinaya, ay haddii Alla ka dhigaya ilmaha afka ku qaateen, ay cidlada ku dhaleen, ee ku dhigbaxeen, ee ku dhinteen, ee soo noqdeen. Markii lasoo noqday tamaandhadii iyo baradhadii iyo basashii ay bannaanka ku iibinayeen ee qaxoontiyadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu yidhi ha layga soo xidho dadkay gudaha soo galaan. Adkaysigii dumarkeenna weeye, adkaysigii dadka yaa ila waynu isxaalagnahay, dalka yaa dhisay? Raggu sowkii isaga tegay ee wada waalan gaadhay maha. Kolley dee waxaa laga yaabaa hadda imika dadkiina yaryare 30 jirada iyo waxaasi ama waagaas waaba yareydeen, ama waxaa laga yaabaa inaan 20kii sannadood ugu dambeeyay indhahaas kala qaadeen arrinku fiicnaa. Laakiin adkaysigii dadkeenna wey, waa tacabkii dadkeenna. Haddaan dadkeennu dadaalin oo adkaysan oo aanay u adkaysan duruufaha ku gadaaman ee calankoodiioo ka lumay, dowladnimadoodiioo ka luntay, ictiraaf la-aan, haddaanay dadkeennu dadaalin oo ciidankeennu dadaalin oo mushahar la-aan lagu joogin oo lagu gaajoonin oo loo samrin oo biyo la-aan lagu joogin, wallaahi bilaahi tullaahi inaynaan dambarsaneen dambarka maanta laga lisay Maandeeq.
Sawir waxaa jiray caan ahaayo hadday markaa sawiradii laga qaaday madaxweynaha iyo niman sidaa u garab socdo, wasiirka arrimaha dibadda iyo ka mid yihiin, ayaa waxaan kusoo dul qoray waa tacabkii dadkeenna, because waxa weeye midhaha ay dadkeenna iyo ragga madaxda aynu hogaaminayaaba guranayaan waa halganka. Haddii dib loo noqdo 1961-kii, himiladii gashay raggii inqilaabka sameeyey, 1981-dii markii dib loo legelay halgankii ururkii dhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SRM, 1991-dii shirkii Burco 18-kii May lagaga dhawaaqay, kii Boorame ay walaalaheen reer Awdal gogosha dhigeen ee caynka iyo baydaba loogu sii dhuujiyey ama loogu adkeeyey geediga, madaxdii ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bix Qorisidhi, waa tacabkiis weeye, waa shaqadii soo socotay 34-kaa sannadood. Marka xaqiiqdu waxa weeye, haddeer waxaa loo baahan yahay guryo noqoshada waxa la yidhaahdo. Waxaa jira markuu reerku guuro, tusaalaan idin siinaya, markuu reerku guuro ee guri abaara ka guuro. War magacii waad bedelatay, ninkan mikrofoonka qaybinaya magaciisii horaan ku aqaanay muxuu ahaa horta?
MCI weeye, Suldaan.
MCI.
MMCI.
MCI, ha.
MCI. MCI baa garanaye malaa qolada reer Ceerigaabee shal maray ka mid yahay, iyagu malaa maba guuraana, dhulkoodu waa had iyo jeer waa cagaaran yahay.
Annagu dee waxa weeyaan
Malaa maba guurtaan.
Annagu dee baddana kalluunka intaanu kala soo baxno ayaanu buuraha dusheeda ku dubanaynay.
Aad iyo aad.
Habeenkiina waxa weeye intaan magaalada soo gallo baanu cagta marinayno, laad kaga furan jirnay wixii aanu meelaha ku aragno.
Aad iyo aad. Marka reerku markuu guuro waxaa jira neefaf iska noqdo oo guryo noqdo, guracaskii laga soo guray ku noqda baa jira oo dib u kala fireeya. Dhaqan waxaa jira Soomaali
Wallahi way jirtaa. Wallahi way jirtaa arrintaas, waa runtaa, taa waa ha.
Dhaqan waxaa jira Somaliland ma wada lehe, reerka Isaaqa la yidhaa leeyahay. Soomaalida dhexdeedu xilli aan tala ka hallaabin ma jirto. Community walba marbaa taladu ka hallowday, marbay dhexdooda istirireen, marbaa dhexdooda arrimo uun si uun wax uga noqdeen, laakiin waxaa la isku dhaafay oo rag haddii alla ka dhigayo meel ku gaaray waa inaan la gurya noqon. Anigu waxaan leeyahay halkan imaka aynu joogno aynu uga dhaqaaqano dariiq aynu ku xaqiijinayno himiladeenna oo dhammaystiran. Himilada dadkeennu aad iyo aad bay u bugweynta. Waa in la xaqiijiyo Jamhuuriyadda Somaliland ee calanka qaadatay 26-kii Juun. 18-ka May waxaan waa la iska hilmaamaya hadhow. 18-ka May, 26-ka Juun, dowladnimadii uu lahaa Allah u naxariistee Suldaan Cabdulaahi Timacadde, ka nasiib ka nasaaray, halkaasaa lagu noqonaya asalkaas hore. Marka waa in himiladaa la xaqiijiyo. Si markaa himiladaa loo xaqiijiyo, dadkeennu inay waxa weeyaan dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Hadda barbilow fiican baynu joognaa, meel wax laga ableyn karo oo tallaabooyin macnaa laga qaadi karaa baynu joognaa, halkaa laga sii qaado. Intaasi waxa weeyaan warkaa guud weeye. Nimanka la yidhaahdo Soomaaliya, horta waxay ugu itaal darayd 91-dii ilaa 2013-kii, 1991-dii ilaa 2013-kii. 2013-kii wixii ka dambeeyey ayaa xusbigan dimuqraadiga ee xusbiynan gumeed ah oo odaygii madoobaaye Obama uu Hogaaminayay iyo naagtii danjiraha u ahayd xogayaha arrimaha dibadda Hillary Clinton iyo Turkiya oo isaguna haddii Alla ka dhigayo waaga ka agdhowaa nimankaas ayaa carrada yimi, iyagaa bakti afuufay iyadoo ilka beeshay oo luga beeshay oo socon weyday oo qaldhibaysa. Marka halkaasay wax ka bilaabeenoo haddii Alla ka dhigayo shirkii lagu qabtay sidoo kale London oo loo wakiishay David Cameron, ninkii Ingiriiska ahaa ee waaga ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka Ingiriiska. Marka xaqiiqdu waxa weeye xilliyadaasay Soomaaliya dib u soo miirowday. Waxaan maanta odhan karaa mar kale ayay Soomaaliya dib u noqotay. Waxa ay ugu yeedhaan Jamhuuriyadda saddexaad oo ay ula jeedaan nidaamkan federaalka ah ee hadda in muddo ah ay ku wada joogeen ee doorashooyinka iyo wax ku qabsanayeen ee magaciisiga ee haddii Alka dhigay ku socsocdeen, dib bay uga burburtay. Waa lagu kala dhaqaaqay. Nimankii reer Puntland waa ogtihiin, haddii Alka dhigayo Villa Soomaaliya waxaa laga go'aamiyey iyadoo Puntland ah meesha keliya ee dab ka baxayo ee habeenkaa caawa guud ahaan Soomaaliya, Soomaaliya Italiana, meesha keliya ee dab ka baxayo ee inuu la odhan karo isirka Soomaalida ee degan dalka Soomaaliya la yidhaahdo gobonnimaa ku hadhay oo iyagaa taladooda iyo arrimahooda u madaxa bannaan, iyagaad ugu tegaysaa oo marti u noqonaysaa. Markaas dhulka intiisa kale rag kalaad ka martaysaa. Xamar haddaad ka degto, airportka iyo dekadda waxa gacanta ku haya dowlado shisheeye. Xafiis kasta oo dowladood gasho ciidan.